Dhamay soo hadlaysaa, la hadal.
Hello.
Haa. Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta qiimaha badan, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa barnaamij gaar ah oo aan rabo inaan kaga hadalno xaaladda dadka Soomaalida ee wadanka Libiya. Way maqlaysaa soo ma, walaal?
Ah, toos.
Magacaaga ii sheeg horta, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Maxamed Cabdicasiis.
Haye Ismaaciil, xaggee joogta hadda?
Now I stay in Libya.
Haye, adiga sidee ku tagtay Libi? Libi qaabkee ku timid? Bal ii sheeg arrintaas.
The way I came to Libya is kidnap, like one night I chewed a little green grass and then I some friends, they say, "Let's go." I went with them. After I went with them, they said we are going to
Okay, markaas xaggee joogtay?
In the car.
Okay.
The car took me out. I was in Addis Ababa. When I was in the car, they took me out of the city.
Haye, kadibna?
Hello?
Waa ku maqlayaa.
They took me out of the city. When I said, they said, "Where are you?" When I said, "Where are we going?" They said, "We will not tell you." And then they started taking me to another city, hiding me. They took me all the way to Sudan.
Ha, Addis Ababa joogtay, Addis Ababa lagaa soo kaxeeyey idinkoo meel ku qayilaya, rag dhalinyara idiin soo waday. Hadalkaaga sidaasaa u gartay. Kadibna Suudaana lagu keenay, Libiya hadda joogtaa.
Marka iyaga imay sheegeen tahriib iyo waxay imay sheegeen. Marka hore way i khiyaameeyeen. Marka dambe markaa soo raacayna way noqod ma jirto, gaarigii xataa inaan ka dego way diideen.
Imise ahayeen kuwaas? Tiradooda meeqay gaarayeen kuwa saa kuu soo kaxeeyey?
Waxay ahaayeen ilaa lix ilaa shan qof.
Adiga Canada ka timid miya?
Haa, waan ka yimi. I was born there, but xataa lixdaa qof macnaha kuwa aan ma ahayn dee asxaab caadi ah, kuwa aan isla fadhina isla qaynan bahay.
Canada magaaladay ka degneyd?
Ontario and then Windsor.
Cisbitaalkee ku dhalatay?
Hosbitaalka wuu burburay.
No, Canada, Canada, which hospital?
Dr. Galiwengo.
Cisbitaalka magaciis?
It's been destructed.
Waa burburay. Okay, doctoorka magaciis?
Dr. Galiwengo.
Ah. Qaab marka adiga Canada meeqa, Canada markaa ka soo tagtay oo Ethiopia aad timid, imisaa joogtay Ethiopia? Imise maalmood, imise bilood ama sanad aad joogtay? Bal arrintaa ii sheeg.
Igu celi.
So Ethiopia imisaa joogtay? Goormay Canada ka timid?
Canada waxaa ka yimi adiga 2010-ka.
Yaa ku keenay Ethiopia? Yaa soo raacday oo Canada kaa soo kaxeeyey?
Waxay soo kaxeeyaa fatherka.
Aabbahaaga?
Ah.
Haye, kadib maxaa dhacay? Asagana xaguu u noqday?
Marka odayga adiga waxaa dhacay, wuxuu ii keenay Soomaaliya inaan dugsi sare iyo wax dhamaysto adiga iyo caamad iyo adiga. Markaan Soomaaliya nala keenayna wuxuu yidhi China iyo waxaan ku geenayaa Sacuudi Arabia.
Haye, waa gartay.
Marka waxaan yidhi Sacuudina ma rabo, Chinana ma rabo, Sacuudina ma rabo, Canada igu celi baan ku yidhi.
Haye.
Marka wuu diiday.
Ragga ku soo kaxeeyey oo Ethiopia kaa soo kaxeeyey, ragga istaqaanin miya oo halkaa ku noolaa?
Rag aan isshaqayneen ma aha, waan adiga meesha qaylka unbaas ku imaan jirna.
Meel lagu qayilaa isugu imaan jirteen?
Haa, si wacan
Kadib marka ayagaa ku yidhi nakeen oo gaariga kugu soo qaadeen?
Ah.
Ma ayagaa gaari kugu soo qaaday markaa kadib?
Haa, waxay dhaheen waa sii kaxaya, waa nala soo noqonaysa. Marka magaaladii bay iga saareen ba iga markaan yidhi waa maxayna, gaarigii inaan ka dega way diideen. Macnaha xoog ahaan de waa qof kaa badan, de lix qofa kaa badan yahay, soo ma?
Hadda raggaasi aawo marka?
Raggaas wallahi hadda meel ay ku sugan yihiin ma garane.
Imisaa joogtaa hadda? Imisaa joogtaa Libiya? Imisa sanaa joogta hadda?
Hadda Libiya waxaa jooga sanad iyo 6 bilood kowdhe.
Haye.
Marka heerka familigayga adiga lacag way haystaan, lacag la'aan ma haysato kowdhe.
Haye.
Intan saddex laabkeeday bixin karaan, ma fahanta?
Haye, maxaa codsanaysaa marka adiga hadda? Maxaa rabtaa oo maxaa dalbanaysaa? Dalabkaaga waa maxay?
Macnaha dee adiga iyaga si kasta waa ula hadlay.
Reerka ma la hadashay? Reerka ma la hadashay?
Waan la hadlay, waan la hadlay. Marka soo noqo, lacagta waa soo diraynaa. Adiga waxyaalo un bay igu xidhxidheen.
So hadda inaad noqoto diyaaraad u tahay oo Etoobiya ama meeshaad ka timid oo inaad dib ugu laabato?
Waxa meeshan iga saara un baaba doonaya.
Ha, marka suuragal ma tahay hadda inaad Suudaan tagtid oo dib aa u laabato, safarkii dheere aa soo martay dib inaa ugu laabato?
Ya, maxaa tiri?
Safarkii dheere aad soo martay inaad dib ugu laabato Suudaan aad u noqoto diyaaraad u tahay?
Haa, hadda adiga safaaradda Canada waxay la hadashay walaashay kowdhe.
Haye.
Waxay leeyihiin meesha safaarad ku dhow ha tago, macnaha toos baa marka Canada lagu celinaya kowdhe.
Waa gartay.
Marka Libya waa adigoo bilaa dowlad waad garanaysaa, haddii marka Suudaan baa nagu dhow ama Tunisia kowdhe.
Ha, waa gartay.
Marka odayga lacag buu doonaya, ma fahanta?
Qolooyinka hadda ku haystaa?
Ya.
Qolooyinka meesha kugu haysta lacagay rabaan.
Lacag bay doonayaan. Marka lacagta markay helaan bay isii daynayaan meeshaan haddii Tunisia noqoto, haddii Suudaan noqoto kowdhe.
Waa gartay. Dhibaatooyinkaad la kulantay maxay iga sheegi kartaa?
Marka adiga
Dhibaatooyinkaad la kulantay intaad waddada kusoo jirtay, maxaa lagu geystay? Ma lagu jir dilay? Waxyaalaha dhibaatooyinka aad la kulantay bal wax iiga sheeg.
Horta dilitaan wuu jiraa kowdhe.
Haye.
Dilitaan, gaajo, waxyaalo badan baa meesha ka jirta kowdhe.
Waa gartay.
Hadda wallahi been kuma sheegaye, hadda lugaha waa ka soco kara la'ahay, markaas socdo waa lii qabta kowdhe.
Waa gartay.
Waxaa saa ii gale tuumbo kowdhe.
Sax. Adiga baasaboorkaaga aaway?
Dadka o dhan waxay leeyihiin Canada ka timiseed lacag u bix.
Baasaboorkaaga aad Waa hagaag. Baasaboorka aad Canada kaga timid aaway? Yaad la joogtay Etoobiya? Yaad la joogtay? Yaad la nooleed?
Waxaan ku idhi
Haa.
baasaboorka hadda waxaa haysta fatherka haysta.
Markuu Etoobiya ku keeno kaale oo baasaboorka kaala noqda miya?
Maxaa tidhi?
Markuu Etoobiya ku keeno baasaboorka la noqday aabbo miya?
Maxaa tidhi Ethiopia?
Etoobiya markuu aabbo ku keenay miyuu baasaboorka la laabtay? Waa hagaag, waxaan rajeynayaa qadka inuu xun yahay. Waad ujeedaa, wiilkaasi waa wiil Soomaali oo Canada ku dhashay. Halkaasaa laga soo musaafuriyey, waa lasoo shirqoolay, waxaa la geeyey Libya la geeyey. Haatan Libya ku dhibaateysan yahay. Waxaa la doonayaa in dalka ama meeshuu ka yimid dib loogu celiyo, hadday noqon lahayd safaaradda Canada ama ay ku leedahay, hadday noqon lahayd tan ugu dhowo Suudana ama safaaradaha kale. Dadka laga soo shirqoolayo ama lasoo tarxiilayo ama lasoo beenta loo soo sheegayo waddanka ku nool, dhibaatooyinka noocan oo kale ah.
Ayaa runtii haysta. Marka dhibaato ayaa haysata cunuga. Bal hadda waxaan isku dayayaa inaan mar kale aan dib aan ugu laabto, inkastoo uu khadka uusan iisi. Waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa wixii warbixin ee arrintan kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Rabbi.